Iyadoo lagu jiro xilli abaaro ba'an ah, ismaamulka Wajeerna ay ka mid tahay degmooyinka abaartu saameysay, ayaa mudanaha baarlamaanka hoose ee deegaanka Laga Boqol koonfurta Wajeer ayaa ceel biyo ah ka daahfuray degmada Toosirey, taasi oo ka kaafin doonto shacabka oonka iyo haraadka ka jira halkaasi. Mashruucan ayaa waxaa maalgeliyey Bangiga Adduunka, waxayna kaashanayeen dowlad goboleedka Wajeer. Mudanaha laga soo doortay Laga Boqol, Cabdiqaadir Jaylaani, iyo wafdigiisa ayaa sheegay sida tan.
Waxaan lahay meesha waxaa la dhahaa Tesoriye, magaca kalena waa qabtaa Haara sooma. Zamaan hore waxaan ku ogaan jiray inta la dhahaa Haara Qodqod, markii baadiye xoolaha aan ku raaci jirnay. Marka meel magac badan waaye. Qofka biniaadamkana hadduu magac badan yahay, waxay ka macnanta aad loo jecel sooma. Hooyada cunugay jecesha magacyo badan ay u bixisaa. Marka meeshaan meel aad loo jecel yahay waaye. Marka maanta aniga magacii horta waxaa la dhahaa Jimcaale Xasan, County Project Coordinator, K Dr. Dip. K Dr. Dip waa hay-adda dowladda oo ay maalgeliso World Bank ayaa mashruucan hirgelisay, anakoo kaashanayna dadweynaha iyo idaaradda water. Marka intiin warka aan gelin ka hore, waxaan rabaa maarata intiin idin ogeysiiyo dadka nala socdo. Maanta waxaa nala socda MCA Lag Boqol, waxaa kaloo nala socda Chief Officer Water Biriq Cusmaan, iyo waxaa nala socda Cabdirasaaq, engineergii design garey oo shaqadan in la qabtay. Marka mashruucan mashruuc looga talagalay reer Toosoriye ayuu ahaa. Ceelkaa la qoday, markii biyo laga helay kabacdi solar ayaa la saaray, taangina waan hagaajinay, meel dadweynaha biyaha ka dhaansadaanna waa loo hagaaji. Waxaa kaloo lii sheegay waxaa jirta geeda aan abuurnay oo maarata dadweynaha ay abuuranaa jirta, ayadana waxaa la yidhahay biyaha la gaarsiiyey. Aad iyo aad ugu mahadsantiin taas. Marka waxaan mahad weyn u celinayaa reer Tosoriye. Marka reer Tosoriye waa dad isku duuban oo ismaqlaayo. Markaan taas awgeed ayaa maaragtay aad ugu guulaysateen inaan mashruuciino hirgalo. Maxaa yeele magaalo ay ducaysan tahay waxeeda way ku guulaysataa. Marka aad iyo aad chiefka iyo committeeda ceelka iyo committeeyaalka kale oon la shaqaynahayno aad iyo aada mahad weyn inkagu celinaya. Waxaa kaloo mahad weyn u celinayaa idaaradda water. Idaaradda water waad og tahiin waktigan waa wakti emergency lagu jiro, aad iyo aad u dadaal haysaa. Meel kasta oo biyo laga helo aaday u danayni. Saas awgeed maanta waxaan joognay Qulcaaley oo biyo laga helay, maanta waxay nala joogaan Tesoriyey oo biyo laga helay. Waxaa jirta Lag Boqol, waxaan u malinaa Lag Boqol waxaa jirtaa qariib 40 sano, iyadana biyaan ka helnay, ceel fiican oo biyo badan qaba ayaan ka helnay. Marka waxaa jira ceel kale oo dhaha Wajarboor, biyaan ka helnay. Handaki mise Hambalash, ceelna Hambalashaan ka qodnay, biyaa laga helay asagana. Waxaa kaloo ceel ka qodnay Dhilmanyaley, iyadana biyaa laga helay. Siligle saas oo kalaat. Marka waktigan hadda emergency lagu jiro aad iyo aadaan u dadaalhaynaa. Markaan dadweynahana wakti xun ayaa lagu jiraa. Wixii maanta meel ceelka u imaan waxaa waaye intii ceelka dadweynaha loo furo.
Chief Officer, Department of Water. Siduu Macalin Jimcaale noo sheegay, mashruucyo badan ayuu ka fuliyey meelahan South, inkastoo mashruuc dowladeed uu yahay, annagana aad ayay noo gargaartay, waayo meeshii cilad ba hadday ka jirto, baahi oon hadday ka jirto, markii ay dhammaato mashiinta, markii ay kaamil noo noqoto, annagana haddii meeshu aan biyo geynayn, biyihii waa ka badbaadaynaa iyo inta yarado u dhinaad. Khayr Allah siiya nimankan K Dr. Dip, wax badan aan isla shaqaynay, waana isla shaqayn doonaa inta nooga dhiman insha Allah. Waxaa kaloon ku darsan rabay tii maamulka countiga. Waxay rabtaa insha Allah bishii lixaad inta ka bilaabato wixii maamulkii mashiimihii in ay countiga hoos tagaan. Cillado badan ayaa naga haysta markii mashiimaha ay ku jiraan aan water userski. Wix haddaanba qarash aan isla gelinayno inaan islagu lalahaano oon isla maamulnaan rabni.
Waxaan rabay marka maalin dambe oo un insha Allah bil gudaheed inaan soo noqono, committeedii mashiintii intaan u imaano, aan wax isla meel dhigno.
Horta aad u mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin sida maaragtay shaqada wanaagsan aad u qabateen meesha. Shaqadan inta badan dadka deegaanka waa isku Jimcaale sheegay, waa committeedii iyo dadka ogolaaday shaqada in meesha laga qabto. Waa dad fiican, dad soo dhawey somo kay dhugta dhib. Jimcaale, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Horta kay dhugta dhib, aad iyo aad u mahadsan yihiin, shaqa badan ay noo qabteen. Lag Boqol South bes maxay ka qabteen? Hadda inta way qodayaan, waa 5 bil, 4 bil gudahood. Haara way noo qodeen, Lag Boqolna way qodeen, laba meel oo magaalo weyn ayay noo qodeen. Meelo kalena waan ka sugaynaa weli. Tan maxay naga caawinaysaa in water trucking u yaraa. Hadda meesha Buur iyo Sukeela water trucking, dadna biyo ma lagu waraabin karo. Ilaahay rabba noo keeno. Midda kale, reer Tosoorey inigan maxaa loo baahan? Management fiican. Meesha management ha loo yeelo, fence suu xiran yahay ha u xirnaado naftiisa. Wixii renovation oo pumpkaas iyo tangigaas inaan samayna ku qasbannahay. Chief officer waa kan Barq, waa markii labaad ayuu inta imaanaya somo. Chief officer waa markii labaad intuu imaanaya. Ani waa markii waxaa malay hadda waa shanaad intaan inta imaanaya. So chief officer waan ugu arkay, anagana waan ka shaqaynayna hadda. Laakiin maxaa jira? Emergency, abaar badanaa jira, biyo iyo cunto iyo lagu mashquulsan yahay. Laakiin insha Allah financial year kale maxaan isku daynaa in maaragtay pump housekan renovation waxaan aan samayn. Inigana ceelkan aad ugu dadaashiin, kaas kale loo dhaaf dadka cabaan, kanna xoolaha wax dhaaf iyo waxna waan ku dari doonaa insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Tusuuri wax badan kay dhugta dhib wax badanaa ka codsan, way soo wadaan weli. Weli dispensary, maternity wing wuu noo soo socdaa. Weliba waxaan kusii dari doonaa dhowr iskuulka renovationka meeshan choleraga naftigiisana shaqay ka wada wasaaradda xaggaadina dhimalo. So iniga saad u hadda u wadiin shaqadaas wada insha Allah.
Raxmatullahi barakaatu. Waa mahadsantihiin wafdiga noo umaaday iyo madaxda. Waxaan idin soo dhaweyneynaa. Dhaweyskaas ka bacdi, annaga reer Toosoriyey baana meeshan aan joognaa. Hadda ceelka waad noo qodeen, soolaagii waad noo saarteen, wixii kaloo dhindhinaana inay noola sii dhammaashitiro codsiga annaga hadda waa kaas.
Oonkii meel walbaba la iskaga imaaday, Wajeer County oo dhan intay joogtaa badideed. Ilaahay baa mahad isu geli. Maanta haddiiba ceel biyo eh naloo furi hayo, waa wax wanaagsan. Marka Ilaahay baa mahad iskale qoladii noo.